وهذه الآخر تكلمنا صنمي قريش كأبي بكر وعمر لعنة الله عليهما.
Waxaad maqlaysaa, walaalayaal, in la leeyahay caasimaddii Soomaaliya ee Muqdishoay ka furteen meel Khumeyni loo bixiyo, lagu faafinayo fikirkooda xun iyo waxyaabahay qaldanay wadaan. Allaha inoo soo diray nabigeenna Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam ee dadka muslimiintii ajiibeen, amarkiisiina raaceen, kadibna asxaabtiisii xilkii la wareegeen, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam farayna ay u fartoomeen, waddadii nebigu calayhi salaatu wasalaam u jeexayna asxaabtaasi ay mareen, ilaa uu Ilaahay yidhi: radia allaahu canhum waraduu canh. Ilaahay baa ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay bay ka raalli noqdeen. Walaalayaal, wuxuu amray nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisaa marka la eego inay yihiin dad fadli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u qiray, oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala u qiray, si guud ahaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sheegay, si gaar ahaanna Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ugu sheegay rag gaara. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah wuxuu ku yidhi: laa tasubuu asxaabi, laa tasubuu asxaabi, waar asxaabtayda hayga caayina. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam faray ummadda muxamadiyada ah ee ilaa qiyaami saaca iman doonta inaan la helin axad asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadaynaya oo caayaya, iskaba dhaafin la nacdalo ama la habaare. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: low anna axadakum anfaqa mila Uxudin dahaba, hadduu midkiin bixiyo buurta Uxud in leegoo dahaba, maa balaqa mudda axadihim walaa nasiifa. Sacabka mid ka mid uu bixiyey asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam waridwaanullaahi calayhim ajmaciin, mid asxaabta ka midii sacab ama laba sacab uu bixiyey, ninkiina buurta baxsadaa gaadhi maayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inta inaga horreeya iyo khayrkay kasbadeen iyo derajaday gaadheen. Sidaa darteed, walaalayaal, caalamku intanuu isbedelay ee waxyaabaha wax lagu faafiyaa bateen oo caalamkiiba noqday meel yaroo la iska wada arkayo oo qofka halkaa hadlo laga wada arkayo, waxaa laga yaabaa sharkuna inuu bato, khayrkuna meel kasta gaadho, dad badanna ay ku saamoobaan balaayada iyo sharka faraha badanna meesha ka dhacaya. Inaan markaa, walaalayaal, waxyaabo badan oo shara wax ka ogaannaa waa arrin muhima si aynu uga fogaanno. Caraftu shara laa lishari laakin litawaqiihi, waman lam yacrif alkhayra min ashari yaqac fiihi. Waxaad ogaanaysaa sharka si sharnimadiisa aad uga ogaato ood uga fogaato. Qofka sharka iyo khayrka aan kala garan ee sharkana shar aan u garan, khayrkana aan khayr u garan, sharku ku dhacayaa bay yidhahdeen. Walaalayaal, waa nin gabayaaya oo xikmad ku hadlay. Waxaynu ka hadlaynaa, walaalayaal, maanta khatarta ay leedahay arrinta tashayuca ama shiicada soo badanaysa ee soo hadlaysa ee weliba af Soomaaliga ku hadlaysa ee laga yaabo inay guryaheenna soo gelaysa iyo magaalooyinkeenna waaweyn, iyadoon sheegi doonno afkaartaa qaldan cidda maalgelinaysa ee dabada ka riixaysa iyo ujeeddada ka leeyihiin. Waxaynu ognahay, walaalayaal, nimankaa shiicada ah inay soo daahireen wakhtiyadii asxaabtu nebigu calayhi salaatu wasalaam joogeen, gaar ahaan wakhtigii uu joogay Cali bni Abi Taalib radia allaahu canhu. Intay u yimaadeen in Cali la dagaalamay oo dulmigoodii uu diiday, iyagoo ka dhigaya Cali ilaah la caabudo ayay u yimaadeen. Markaasay yidhaahdeen: anta huwa, adugu isagii baa tahay. Uu ogaaday waxay u jeedaan. Markaasuu yidhi: man ana, oo anugu yaanahay? Waxay yidhahdeen: anta rabbuna, kii aanu caabudaynayba adiga weeyi. Cali radia allaahu canhu wuu ogaa kaydkooda iyo makrigooda, wuu la dagaalamay, si xunna wuu la dagaalamay. Wuxuu u yeedhay raggii ciqaabta u qaabishanaa.
Falamaa ra'aytu alamra amran munkara ajajtu naarii wadacawtu qambara. Markaan arkay arrintu arrin xun inay tahay, waxaan u yeedhay raggii wax ciqaabi jiray, dabna waan ku holciyey, buu yidhi Cali bn Abi Daalib radia allaahu canhu. Walaalayaal, waynu maqlay shiicada, laakiin sababta ka dambaysa ee soo riixaysa ee waddankeenna aanay jirin qof shiica ah dhex keenaysa ee iyagoo afkoodii ku hadlaya oo miidhyaheenna isticmaalaya oo dhegaheenna ay maqlayaan, min isweydiinnay weli waxay tahay sababta, walaalayaal, shiicada sababaysa ee dabada ka riixaysa ee markii horena aasaastay maantana maalgelinaysa waa Yuhuudda, waa nasaarada, waa dowladaha waaweyn ee gaalada. Markii horena iyagaa aasaasay oo colaaddooda huriyey. Markay arkeen dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aasaasay markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam inay faafayso oo ay adduunkii gaadhayso oo mashriq iyo maqribba ay ka dhacayso, waxay idhahdeen: yaa wada? Soo Abubakar salka umuu dhigin, sow Cumarna muu faafin, labada inoogu daranba waa labadaasay yidhaahdeen. Markaasay soo direen ninkii dilay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, isagoo xiqdi iyo xumaani ka buuxdo, intuu wanaag sheegtay dadka muslimiintaa ku soo dhex gabaday. Salaad subax amiirkii mu'miniinta oo mixraabka ku jira oo ummadda tukinaya halkaa ku tooriyeeyey ee midisuna ku aasay, kaasay soo direen. Xiqdigooda iyo afkaartoodana waxaa ka dambeeyey Yuhuudda iyo gaaladii waagaa jirtay ee uu buquujiyey ee uu cidhiidhiyey amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu. Waxay soo direen ninkii la odhan jiray Abulu'lu'at Almajuusi. Markaasuu isagoo salaad subax tukanaya laciinkaasi wuxuu ku muday oo uu ku toogtay amiirkii mu'miniinta toori. Ninkaa, walaalayaal, xumaanta intaan leeg sameeyey marka la eego, dad buu haliyey u yahay oo uu markaa maaragtay nin soo majeestaa u yahay. Wuxuu ku leeyahay magaalada laydhaha Kaashaan ee Eeraan ku taalla qubbad weyn oo lagu xuso oo lagu xasuusto halyaynimaduu sameeyey iyo amiirkii mu'miniinta ee waagaa inuu soo khaarijiyey. Waxaa ka sii darantaa, walaalayaal, maalintii la dilay Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu inay u noqotay maalin ay farxaan oo ay ku jirto maalimahay ciidaan shiicadu. Waxaa laga dilay oo laga khaarajiyey nin cadowgooda ahaa. Maalintaasay ku farxayaan radia allaahu canhu wa ardaah, amiirka mu'miniinta ay dileen. Walaalayaal, afkaartooda haddii wax yar aynu ka taabanno, markaad eegto iyo a'immadii islaamku waxyaabahay ka yidhaahdeen, Imaam Shacbi attaabiciyi alkabiir, dadkii asxaabta la dhaqmay ee culimmada waaweyn ahaa, ayaa ka digay shiicada. Markaasuu yidhi: uxadirukum min alraafida, waxaan idinka digayaa raafidada shiicada ah. Hadday xayawaanka noqon lahaayeen lakaanuu xumran, liidnaantay qabaan dadkaasi dameeray noqon lahaayeen buudhi. Hadday shimbiraha noqon lahaayeenna lakaanuu raqaman, xuunshooyin bay noqon lahaayeen buudhi. Liidnaantay qabaan iyo afkaar xumaanta ku jirta iyo baliidnimada qalbiga ka degan halkaasay noqon lahaayeen buu yidhi. Islaamka umay soo gelin raqbatan walaa rahbatan, cabsi iyo umay soo gelin jacayl ay markaa wax doonayaan ama islaamka ay jecel yihiin. Waxay u soo galeen inay fasahaadiyaan oo islaamka dhexdiisa ka fasahaadiyaan, a'immada islaamka iyo dadka wanaagsanna la dagaalamaan. Walaalayaal, waxaa aasaasay yuhuuddaas raafidada ah nin yuhuudiya oo Yeman degganaa oo ka qayb qaatay dilkii amiirkii mu'miniinta ee Cusmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, oo la odhan jiray isna Cabdilaahi bnu Saba Alxaaqid. Intuu islaamnimo muujistay oo uu markaa dadka muslimiintaa soo dhex galay ayuu damcay afkaartiisa inuu ku faafiyo. Markaasuu wareegay buldaantii iyo waddamadii islaamka. Ciraaq buu tegey, Kuufuu tegey, Basruu tegey, markii dambe uu Masar degay. Halkaasaa afkaartii uga suurto gashay ilaa iyo uu sababay inuu thawraad iyo kacdoonna ku soo kiciyo, sabab u noqday in amiirkii mu'miniinta ee Cusmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu la dilo. Walaalayaal, shiicada marka la eego waxay isshabbahaan, meelaha qaarna ay kaga xun yihiin nimanka aasaasay ee iyaga ka dambeeya ee Yuhuudda ah.
Xaggay iska shabbahaan? Culimmada waxay yidhaahdeen waxay iska shabbahaan dhowr meelood oo ta koobaad tahay labaduba inay aaminsan yihiin wax jihaad la yidhaah inaanu jirin. Yuhuudduna ay leeyihiin ilaa uu Masiixu Dajaal u yimaado wax jihaadoo jirayaa ma jiro. Shiicaduna ay leeyihiin Rawaafidda ah ilaa iyo Mahdiga la sugayaa uu yimaado oo uu sunnaha maaruqo wax jihaadoo jirayaa ma jiro. Waa laba fikrood oo isshabbahay. Waxay iska shabbahaan xagga cibaadooyinkooda qaldan. Yuhuuddu markay yidhahdaan waan cibaadaysanaynaa, waxay tukadaan wakhtiyada ay ku sheegaan inay maqrib tukanayaan. Markuu mugdiyoobo ee xidiguhu muuqdaan ee mugdigu yimaado, wakhtigaasay yidhahdaan salaad maqrib baan tukanaynaa. Wakadalika shiica, shiicadu markay leeyihin waan soomaynaa, waxay afuraan oo iyaguna ay maqribka tukadaan markay xidiguhu muuqdaan. Joojiyay yidhaahdaan ilaa uu gabalku si fiican u dhaco oo uu mugdiyoobo, ha tukanina yidhaahdaan. Halka dadkeenna wanaagsan ee sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacaya la amray inay afurka dedejiyaan oo markay qoraxdu dhacdaba markaaba la afuro. Walaalayaal, waxyaabahay iska shabbahaan Yuhuudda iyo shiicadu, Yuhuuddu waxay beddeshay kitaabkoodii Towraad, shiicaduna waxay beddeleen qur-aankeenna oo isku qur'aan ma nihin shiicada. Walaalayaal, waxaan ognahay in Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku dhaleeceeyey yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, waxay beddelayaan qur'aanka oo ay booskiisii ka beddelayaan. Yuhuudduna sidaasoo kale ay u beddeleen qur-aankeennan. Waxaan diidayaa, walaalayaal, qur-aankay beddeleen inay dhegihiinnu maqlaan, laakiin tusaale ahaan suuraddan wada garanayno ayaa waxay yidhaahdeen aayaddeeda labaad alam nashrax, alam nashrax laka sadrak, halkay ka odhan lahaayeen wawadacnaa canka wisrak, ayay aayadda labaad ka dhigeen wajacalnaa caliyan sihrak. Alam nashrax laka sadrak wajacalnaa caliyan sihraka bay yidhahdeen. Nebi Allow, qalbigaaga waan waasicno, waan sharaxnay. Wajacalnaa caliyan, Calina waxaan kaaga yeelnay adiga sihraka, xidid baanu kaaga yeelno, Ilaahay baan sii sheegay yidhaahdeen. Waa musiiba, walaalayaal. Yuhuudda, walaalayaal, waxay iska shabbahaan shiicada. Yuhuuddu waxyaabo badan oo isku xarimeen baa jira oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay. Hilibka geela iyo caanaha geela iyo inay Yuhuuddu diideen ay yidhahdeen xaaraan bay naga tahay, iyagoo doofaarkii daldalaya. Saasoo kale Rawaafiduna xarimeen cuntooyinka qaar oo yidhahdeen xaaraan bay naga tahay. Walaalayaal, waxay ka siman yihiin oo iska shabbahaan Yuhuudda iyo shiicadu, labaduba waxay la colloobeen malagga la yidhaahdo Malakul Jibriil calayhi salaam. Yuhuuddu waa la col Malakul Jibriil, kadalika shiica, shiicaduna waa la col oo waxay yidhaahdeen Malakul Jibriilba waa ka qaldamay ee waxyigii u soo socday Cali bni Abi Taalib kula kufay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee u dhiibay. Halkaasay ku gafeen. Walaalayaal, dadka xaaladoodu saas tahay ayaa dasiisadooda iyo xumaantoodu maanta inoo soo dusdusaysaa. Waxay shabbahaan, walaalayaal, dhinaca kale marka la eego, shiicadu kiristankana way shabbahaan. Waxyaabahay ka shabbahaan waxaa ka mida, walaalayaal, kiristanku marka la eego xagga guurka, nasaaradu waxay yaqaanaan wax la yidhaha saaxiib. Islaantu nin bay la saaxiibaysaa, inantu inan bay la saaxiibaysaa, inanku inan buu la saaxiibayaa, friendskaasaa la wada wadanayaa. Shiicaduna sidaasoo kale ay leeyihiin wax la yidhaahdo saaxiib, laakiin ay u bixiyeen nikaaxulmutca, nikaax la isqabayo 45 maalimood, markay dhammaatana waa la kala tegayaa. Sheekhoodaa loo tegayaa, 5 cishaan magaaladan joogayaa, gabadh ma lai hayaa? Shanta cishaba mid baa lagugu xidhayaa. Markuu dhammaadaan shantii cishana dheydka waa dhacay, nikaaxa waa la kala tegayaa. Waa saaxiibkii u saa darteed. Walaalayaal, waxaa jira meelaha qaar oo shiicadu kaga xun tahay Yuhuudda iyo nasaarada labadaba. Markii la weydiiyey, walaalayaal, Yuhuudda yaa ugu khayr badan dadka, waxay yidhahdeen asxaabu Muusa, Muuse asxaabtiisii baa ugu fadli badan oo ummadda ugu khayr badan. Markaasay ammaaneen. Nasaarada markii la weydiiyey ee la yidhi yaa ummadda ugu khayr badan, waxay yidhahdeen xawaariyii Ciisa, Nebiyullaahi Ciisa asxaabtiisii. Manay caayin, manay habaarin, cid kasta way ammaaneen isna Nebiyullaahi Ciisa iyo ciddii raacday. Markii la weydiiyey shiicada dadka yaa ugu fadli badan.
Waxay yidhaahdeen asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markaasay cay ku hurgufeen iyo habaar. Waad maqlaysaa walaalayaal, maanta iyadoo la nacdalayo odayaashii asxaabta ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, iyadoo Abubakar ay nacdalayaan oo Cali ay Cumar nacdalayaan oo ay ku sheegayaan laba sanam oo Qurayshtu lahayd baad maqlaysaa walaalayaal. Saa darteed walaalayaal, shiicadaas aynu ka qalinayno ee maanta laga muusanaabayo, tiradoodu intay caalamka ku tahay markii la qiyaasay tiro ahaan, tiradoodu waxay yidhaahdeen waa boqolkiiba muslimiinta marka loo eego 11 qof. Aad bay u tiro yar yihiin marka la eego. Laakiin walaalayaal, kufaarta maanta jirta iyagoo dana gaara ka leh oo og cidda u jilcisan, cidda islaamka xaqiiqda ah ku burburin karaan, way maalgelinayaan, way tarwiijinayaan, way socodsiinayaan. Waxay og yihiin ashaddu nnaasi cadaawatan lilummati alislaamiya inay yihiin shiicada, ummadda muslimka ah ee maanta kitaabkooda haysata, kitaabka Ilaahay inoo soo dejiyey ee uu Ilaahay ballan qaaday inuu ilaalinayo oon waxba lagu siyaadin karin, waxba lagu nuqsaamin karin, ayaa walaalayaal maanta la doonayaa in wax 11% qofa dadkii muslimiinta lagaga khalkhalgeliyey diintoodii. Cadaawaddaasi waa ta sababtay in Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, Dunnuurayn, asaxaabiyu aljaliil, casharatu lmubashiriin min khulafaa'i raashidiin ka mid ah, in dilkiisa ay sabab u noqdaan oo dhiiggiisu daato oo uu godgalo ilaa maanta qabrigiisi Baqiic ka dhex muuqda, radia allaahu canhu. Walaalayaal, taariikhda marka la eego shiicada, mar kastoy islaam iyo gaala isqabtaan waxay la jiri jireen safka gaaladii la jiri jireen. Waxaa la ogyahay islaamka dadkii soo weeraray ee cadaawadda weyn muujiyey ee 100,000 ee qof Baqdaad ku dilay waa nimankii Tataarka la odhan jiray. Waxa tilmaamayey oo soo waday oo muslimiinta u horkacayay inay ahaayeen shiicada. Walaalayaal, cadaawadday muslimiinta u qabaan waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah inay shiicadu Maka soo weerareen oy xujaaj badan ku laayeen oy Xajarul Aswadkiina qaateen. Taariikhda muslimiinta walaalayaal, intay Maka soo galeen oo xujaajtii bireeyeen ayay Xajarul Aswadkii ku jiray Kacbadana qaateen. Markaasay la maqnaayeen 20 sano ummadda muslimiinta ee xajinaysa oo Kacbada la dawaafayay, Xajarul Aswadkuna shiico gacanta ugu jiray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax tusay oo cibro tusay. Xajarul Aswadka awrtii ay ku qaadeen, awrkay saaraanba wuu dhintaa. Ilaa culimmada taariikhdu sheegeen intay dhexda soo socdeen ay Xajarul Aswadka sii siteen in 20 awr dhexda kaga baktiyeen. Markii dambe ay arkeen halka laga hayaa inay tahay xajarkan ay sitaan, awr keliyaa soo celiyey oo Xajarul Aswadka keenay Kacbadii iyo halkii markii hore ay ka qaateen. Walaalayaal, waxaa dhacay walaalayaal ilaa yowmina haada dadka qaar afkaartoodu inay qaldanto oy moodaan inay shiicadu cadow la tahay gaalada, layna maqashiiniya kolba cunaqabatayn baa la saaraya, sidanaa la odhanaya. Dadka muslimiinta miyaad arkayn? Yaa cunay Ciraaq oo tilmaamay meeday Suuriya, Yeman yaa baabi'iyey? Dadka muslimiinta ee adduunka maanta la baabi'inayo gaalada yaa uga mas'uula u horkacaya? Haddaad taariikhda baadho meel kasta waxaad ogaanaysaa in iyagana laga meermeerayo, cidda la raadsanayaana ay tahay dadka muslimka xaqa ah ehlu sunnaha ah, kuwa meel loo maro la waayeyna in iyaga lagu dhex booriyey. Walaalayaal, makrigii ay ku bilaabeen iyo khiyaamadii iyo shirqoolkay ku bilaabeen Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu, ay ku dileen Cusmaan bnu Cafaanna radia allaahu canhuma, ayaa ilaa yowmina haada dadka muslimiinta dhex socda. Walaalayaal, waxaa dhacay caalimkii weynaa ee Ibnu Xazm Alandalusi ayaa waxaa la murmay oo la dooday nin gaala oo kiristana oo nasaariya. Markaasaa wuxuu ku yidhi Ibnu Xazm, miyaad ila doodi kartaa adoo kitaabkaagii beddelay oon kitaabkaagiiba meel ku sheegi karin? Markaasaa gaalkii ugu jawaabay Ibnu Xasmiyow, idinkuba soo digan kitaabkiinnii beddelay ay shiicadu dhalan rogtay, ay qur-aankii wax ku siyaadiyeen. Ibnu Xazm baa yidhi, ashiicatu laysuu cindanaa muslimiin. Gaalow dhegayso, na kala garo anigiyo shiico, hawshana kala gur. Anigiyo shiico meel ma wada galno, agtayadana gaalo iyo waxay qaabishan yihiin waxaan muslimiin ba ahayn. Walaalayaal, xaaladdaas walaalayaal halkaa maraysa Waxaad arkaysaa in dhallinyartani dhegaysanayaan oo la leeyahay waxaa doodaya Shiica iyo Sunni af Soomaali ku wada hadlaya. Xaggayna ka soo gashay? Waxaad maqlaysaa, walaalayaal, in la leeyahay caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho ay ka furteen meel Khumeyni loo bixiyo, lagu faafinayo fikirkooda xun iyo waxyaabahay qaldan ay wadaan. Waxaad arkaysaa muslimiintii caalamka gashay inay gacan galeen oo waxyaabo fara badan oo aynaan aqoon ama iyagu jaahilnimo ay u soo qaateen ay la soo laaban doonaan. Sidaa darteed, walaalayaal, afkaartaa qaldan inaynu isaga digno oo aynaan ku kodsoomin.